Qaar ka mid ah wadamada ugu tunka weyn dunida ayaa codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeesho xaaladda wadanka Ukraine ka taagan, taasi oo ilaa iyo imika cakiran. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Ingiriiska, Albania, Faransiiska, Ireland, Norway iyo wadanka Mareykanka. Ruushku waxa uu galay dembiyo dagaal, waxa uuna bartilmaameedsanayaa dadka rayidka ah. Dagaalka sharci darrada ah ee Ruushku uu ku hayo dalka Ukraine waxa uu khatar ku yahay dhammaanteen, sidaasi waxaa bartiisa Twitter-ka ku qoray ergeyga joogtada ah ee u qaabilsan UK Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Cadaadiskan ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine uu galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii February ayaa soo jiitay cambaareyn caalami ah, taasi oo keentay in xayiraado dhaqaale lagu soo rogo Moscow iyo in shirkado caalami ay isaga baxaan wadanka Ruushka. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kaleeto u qaxay dalalka deriska, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. "Waxaan u baahannahay hub, ma ahan inaan baxsado," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, xilli Jimcihii uu ku gacan sayray dalab uga yimid wadanka Mareykanka oo ku saabsanaa sidii looga saari lahaa wadanka Ukraine. Waxaana codsigaasi u gaaray dalalka caalamka oo in badan oo ka midii ay kasoo jawaabeen. Iyadoo Ruushku uu ku duulay dalka Ukraine, kaasi oo bilowday 24-kii February, ayaa dalal dhowr ah waxa ay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalka Ukraine, tallaabadaasi oo aan horay loo arag amaba looga baranin dunida. Haddaba wadamadaasi yay kala yihiin dalalka hubka usoo diray Ukraine? Maxay kala yihiin hubka ay u ballanqaadeen? Sabtidii, Mareykanka, Jarmalka, Australia iyo wadanka Netherland waxa ay ku dhawaaqeen in ay qorsheynayaan inay hub u dirayaan Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka waxa ay ballan qaaday in ay usoo dirayso Ukraine hub qiimihiisu uu dhan yahay 350 milyan oo dollar oo ay ku jiraan gantaalada Javelin, gantaalada lidka diyaaradaha iyo jaakadaha aan xabadu karin. Dhinaca kaleeto, Jarmalka waxa uu sheegay in dalkiisu uu hadda hub geynayo Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sheegay in dowladiisu ay u diri doonto Ukraine 1000 ka mida hubka lidka taangiyada iyo 500 oo ah gantaalada lidka diyaaradaha, kuwaasi oo loogu talagalay in ay soo ridaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee jooga hoose ku duulaya. Dalka Netherland waxa uu ku dhawaaqay in hubka Panzerfaust 3 ee lidka taangiyada iyo 400 oo gantaalaha uu siinayo wadanka Ukraine. Labada dal ayaa eegaya suurtagalnimada in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada ee isku dhafka ah oo loo dirayo kooxda NATO ee fadhigeedu yahay wadanka Slovakia. Sweden oo ku caanbaxday dhexdhexaadnimada iyo xalinta colaadaha ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqday inay gargaar militari u diri doonto dalka Ukraine. Gargaarkan oo noqonaya kii ugu horeeyay tan iyo sanadkii 1939-kii, markaasi oo Midowgii Sofiyeeti uu ku duulay dalka Finland. Dalka Canada waxa uu dhankiisa u ballan qaaday Ukraine inuu u dirayo 19.6 milyan oo agab militari ah oo isugu jira koofiyadaha, jaakadaha rasaasta celiya, maaskarada celisa gaaska iyo qalabka habeenkii ay militarigu wax ku arkaan. Gudoomiyaha guddiga Midowda Yurub ayaa Sabtidii shaaciyey in markii ugu horeysay dalalka Yurub ay maalgelin doonaan soo iibinta iyo hubka la gaarsiinayo dalka uu Ruushku duulaanka ku qaaday ee wadanka Ukraine. Gaashaanbuurta NATO waxa ay bilowday in ay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay si deg deg ah uga jawaabaan ama jawaab uga bixiyaan halista halkaasi uga iman karta. Ugu dambeyn, dalka Australia ayaa waxa uu maalintii Axadda ahayd ku dhawaaqay inuu dhaqaalo siinayo Ukraine si uu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro ciidamada wadanka Ruushka, balse wax faahfaahina oo dheeraada kama uusan bixinin inta ay la eg tahay taageerada uu siinayo Ukraine.
Ruushka ayaa Khamiista maanta ah uga digay Mareykanka in ay Moscow ay halka uu mudan yahay dhigi doonto dalka quwadda koowaad ee adduunka leh, iyadoo ku eedeysay reer galbeedka inay abuurayaan shirqool Raashiya nacayb ah oo lagu kala geynayo ama lagu kala dhantaalayo dadka Ruushka. Dmitri Medvedev oo 2008-dii ilaa 2012-kii ahaa madaxweynaha wadanka Ruushka, haddana ah xogaye ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka, ayaa sheegay in Mareykanka ay kiciyeen Ruushiya nacayb laga yaqyaqsado si ay jilbaha ugu dhigaan Ruushka. Taasi ma shaqayn doonto. Ruushya waxa ay dhammaan cadowgeeda dhigi doontaa halka ay mudan yihiin, ayuu yidhi Medvedev. Tan iyo markii dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine 24-kii bishii February, Mareykanka iyo xulufadiisa Yurub iyo Aasiya ayaa cunaqabateyno xoogan kusoo rogay hogaamiyaasha Ruushya, shirkadaha iyo ganacsatada, waxayna Moscow ka gooyeen inta badan dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in waxa uu ugu yeeray howlgal militari oo gaar ah oo ka socda Ukraine uu yahay lagama maarmaan, sababtoo ah Mareykanka waxa uu Ukraine u adeegsanayay in uu halis geliyo Ruushka, waxaana Ruushya qasab ku noqotay in ay difaacdo xuquuqda ka dhanka ah dadka ku hadla luqadda Ruushka ee wadanka Ukraine. Ukraine waxay sheegtay in ay u dagaalamayso badbaadinta jiritaankeeda, islamarkaana sheegashooyinka Putin ee xasuuqa ay yihiin wax aan jirin. Reer galbeedka ayaa iyaguna sheegay in hadalka ah in ay doonayaan inay kala dhantaalaan Ruushya uu yahay khiyaali. Ruushya waxay sheegtay in inkasta oo la saaray cunaqabateyno, haddana ay xaalad wanaagsan ku sugnaan karto ayada oo aan u baahnayn reer galbeedka iyo Mareykanka khiyaanada badan. Waxay intaasi ku dartay in iskudayadii ahaa in ay xiriir wanaagsan la yeelato reer galbeedka kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti 1991-dii uu hadda dhammaaday, ayna xiriir wanaagsan hadda kadib la yeelan doonto amaba la horumarin doonto quwadaha kale ee caalamka sida Shiinaha iyo wadamada kale ay suurtagalka tahay.